Cilmi Kabaal Allah u naxariisto, janna fardowsana Allaha geeyaan leenahay, wuuna galayaa insha Allah sida uu u shaqaynayaan inamadiisu.
Allah haddee cadowgiina jabiyo, cimrigiina la caafimaadna ku waaraday hooyo.
Horena waxay inoogu keeneen halkan 51 qoys bay raashin ugu qaybiyeen, shan aytam ahaa. Maanta waa maalintii labaad.
400 oo qoys oo isugu jira danyaro, agoon ayay hay'adda samafalka ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation waxay u qaybisay deeq lacaga. Qoysaskaasi jilicsan ayaa waxay ku kala nool yihiin degmooyinka Dila, Boonquljeed, Xararada iyo Googti. Waxaana xusid mudnayd in horaantii bisha barakeysan ee Ramadaanta hay'adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation ay deeq raashina ay gaadhsiisay qoysaskaasi danyarta ee ku nool degmooyinkaasi. Ugu horeynba guddoomiyaha hay'adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, Cabdiqaadir Suldaan Cilmi Kabaal, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey deeqdani lacagta ay ugu talagaleen inay ku ciidaan danyarta iyo agoonta ku nool degmooyinkaasi.
Ilaah mahad iskale. Maanta ay tahay 29-kii Ramadaan, wuxuu Ilaahay uu noo fududeeyey lacagaan bixinayna inaan maanta kusoo gabagabayno Dila, waana halkii aan ka bilownay Dila. Isku geyn magaalooyinka marnay waxay ahayd Dila, Qulinjeed, Gogti, Xariirad, Boon iyo Masalle. Total waxaanu bixinay 400 oo qoys ayaanu Ilaahay noogu soo dhiibay. Annaga waxumaanu bixine, Ilahay baa noogu soo dhiibay. Ilaah baa mahad iskale. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba sidii ay ahaydba Cilmi Kabaal Foundation riyadiisu, intaa iyo in ka badanba inaanu bixinno haddii Ilaahay yidhaah.
Dhanka kale, qoysaskani danyarta ayaa dhankooga ka mahad celiyey deeqdani ay soo gaadhsiisay hay'adda Cilmi Kamaal Foundation, iyagoona tilmaamay inay u timid xilli ay u baahnaayeen.
Waxaan runtii halkan maanta lagu qaybinayay oo hay'adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation u qaybinaysay 50 qoys oo masaakiin ah oo ay runtii lacag fiican siiyeen oo $100 siiyeen oo ciiddii carruurahooga runtii si fiican ay u ciidsiinayaan. Waxaan leenahay meeshaad ka soo saarteen wax khayr leh Ilaahay idinku daro. Horena waxay inoogu keeneen halkan 51 qoys bay raashin ugu qaybiyeen, shan aytam ahaa. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin reer Cilmi Kamaal dhammaantood.
Khayr baan nii rajaynaynaa, abaal baad noo gasheen, abaalkaa Ilaahow aynaga burinin. Khayrow khayraadu, salaawaad calaa nebi, khayr iyo baraka ayaan inii rajaynaynaa. Waa sidaa iyo khayr.
Cilmi Kamaal, Ilaahay dee waxaan kuli miisaanka xasanaadka 50 qof masaakiinta uu soo ciidsiiyey, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, Ilaahay ha u barakeeyo intuu hayo.
Ilaahay baa mahadle marka horeysa, mar labaadna Cilmi Kabaal Foundation wixii Ilaahay ummadda masaakiinta uga qoray 50-kaa qoys Allah ka jisaadsiiyaan leenahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa maanta hay-adda Cilmi Kabaal Foundation oo bishan awalkeedii keentay raashinkii ay dadku quudan lahaayeen oo ah noocyada kala duwan ee raashinka. Maanta oon joogno waxay u keeneen xaqal ciidkii, iyagoo ka soo bilaabay degmada Boon. Halkan Misilana wax weeyaan waxay ka tirsan tahay degmada Boon ay ka tirsan tahay. Saa la ajligeed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda Cilmi Kabaal Foundation oo Ramadaan kasta waktigan u qaybisa raashinka iyo xaqal ciidka dadka jilicsan, agoonta iyo dadka rajada ah. Saddexdaa qayboodba u qaybiyaan.
Cilmi Rooble intii naxariistiisa Allah naxariista siiyo, intii dhimatayba Allah siiyo muraadkooda khayra. Nima wuxuun buu u baahan yahay, muraadkooda khayr Allah siiyo. Deeq waxay soo dina harir waan u guddoon, ta dambe soo socotana waan ku dundugoon. Waqtiyada khayr kaleba noogu dhacday tanina harina waan u jecelahay. Allah haddee cadowgiina jabiyo, cimrigiina la caafimaadna ku waaraday hooyo.
Cilmi Kabaal Allah u naxariisto, janna fardowsana Allaha geeyaan leenahay, wuuna galayaa insha Allah sida uu u shaqaynayaan inamadiisu. Taay waa intaa. Inta kale waxa weeye gargaarka ay keeneen degmada Misile ilaa Boon hay-adda waan u mahadnaqaynaa. Waa doorkii labaad ay noo yimaadaan Ramadaanka madaxiisii. Waxay keeneen raashinkii dadka tabaalaysan ee carruurta iyo duqada ay ku soomi lahaayeen. Maanta oy hadhay waxaynu wadaan intii oo ay u wadaan xaqal ciidkoodii ay ku farxayeen, ay ku ciidayeen. Waanu mahadnaqaynaa 100%, waanu mahadnaqaynaa 100%, waanu mahadnaqaynaa.
Gabagabadii, guddoomiyaha hay'adda Cilmi Kabaal Foundation ayaa booqday.
Qoyskii dhowaan wiilkooda ku dhacay biyo xidheenka ku yaala degmada Dila ee gobolka Awdal, isagoona ka tacsiidiyey geeridii wiilkooga.
Waxaan kaloo hadalkay ku soo gabagabeynayaa, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii maalintii dhaweed halkan ku geeriyooday Cabdiraxmaan Mukhtaar, inuu Ilaahay isaguna naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Ilahay idankiisa maanta Dilaanu joognaa, waanu booqan doonaan insha Allahu qoyska geeridu ay ku soo korodhay, waanan la qaybsan doonaa.
Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Borama.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.